Munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, duubyada kala duwan ee deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira goobta munaasabadda ay ka socotay ka jeediyey qaar ka mid ah madashii kasoo qayb gashay.
Maadaama aniga ka mid ahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, waxaan soo dhoweyn iyo hambalyeyn meeshaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Macalin Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar iyo ku-xigeennada kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aa meeshaan ka dhahaya.
Markan ka horreyta maylena lamada wiilo gadaalkay ka sawiran, Maxamed Macalin iyo lanka leeraw Mukhtaar Axmed, dhammaantiyo mayba singlena hambalyo siin hambaliyayana haddii unana odayaalkiina dhaqanka mas-uuliyadaysan lisi.
Baahanyi may buah ani le Ilaahay liin bari, Ilaahay liintu ani usiin Ilaahay winaa inka weelna ko uska fidnaaway ka dhibaatoy mas-uuliyaddaas ka khasaaren hangnagan ummatan dhaafi kalan ku geysin ani Ilaahay liin bari waxyaabahan ka muhiimsan kuma.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyaha degmada cusub Maxamed Macalin Yuusuf iyo saaxiibkay Awdheer, dhammaantiin may lehay siin hambalyaye. Hambali ku dambeyna wali Ilaahay siin ku tuugay haani gududi waajibsho ini siin nagatan.
Ilaahay mahadle intii habladan hanin qaaban qaabiday, hanin qaalqaaliday oo wanaagan kulankan wanaag lanin suubidi ya mahadsan. Guddoomiyaha Waajid iku higeenshay oo usub iyo wali in surugna ani an hambaliyayna, an hambaliyayna oo bogaadin ya in surugna insha Allah. Wali fadaana haddii Ilaahay ogolaada wali awooda una lana ini la shaqayna yoon umato la shaqeeyaan ya fadaan haddii Ilaahay ogolaada. Wali in sheegana Maxamed Maalin Yuusuf mas-uuliyadda Ilaahay saaray geeka usahaaya degmada Waajid usurooga insha Allah inti Ilaahay la qaada tawfiiqdan Ilaahay waafaji, isbeddel badan oo la dareemowna Ilaahay meelo ku bii.
Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay go'doon ay ku jirtaa muddo lagu qiyaasayo 10 sano, waxaana shacabka ku dhaqan degmadaasi ay rajo ka qabaan inay ka bixi doonaan. Maxamed Ekhseer Jito, RTN TV, Baydhabo.